Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Yaal sidaa u jeedaan magaalada Muqdisho maanta Ex Control Afgooye qarax dad badan ay ku dhinteen oo waa berigii ka dhacay doontaan, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi uu ka tacsiyadeeyey, islamarkaasina uu sheegay in la cabsi gelinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, dhibaatona lagu gaarsiinayo. Wuxuu sidoo kalena sheegay madaxweynaha in dowladda ay marnaba ka gaabsan doono arrintaasi. Waa ku daawa Wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar oo Dhuusamareeb ku aadi lahaa ka baaqday qaraxii maanta Ex Control ka dhacay, iyo sidoo kalena tacsi oo u dirayo arrintaasi qaraxa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacman caafimaad Allah uu baryaayo. Janaalka Mustaf Doobiyo hadduu Eebe yiraahdo ayaa ka daawa doontaan daawadayaal xukuumadda siday go-aan ugu qaadanaysa qaraxyada kusoo laabtay Muqdisho. Waana igu soo iyadoo mas-uuliyiin badan ka hadlay. Axmed Madoobe oo kamid ah maamul goboleedyada dalka jira hogaamiyaashooda oo Jubbaland hogaamiyo wuxuu tacsi u diray shacabka, fariin ka duwanna wuu diray dowladda madaxda kuwa ay jeedinayeen hadal ka wanaagsan oo la qaabjoojinayo shacabka ayuu hore ayay ahayd saakii markay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay usoo jarmaadeen howlo maalmeedkooda kala duwan. Control oo galbeedka magaalada Muqdisho ah oo isgoos aada u mashquul badan waxaa ka dhacay qarax xoogan oo lala bartilmaameysay dad shacab halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo u kala socda goobo waxbarasho iyo shaqooyinkooda kala duwan, waxaana dhammaantooda ay soo gaartay waxyeelo xoogan. Dowladda Soomaaliya madaxweynahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka hadlay qaraxaasi, islamarkaasina taasi u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyooda. Alla wuxuuna ugu baryay inuu jannada firdowso ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana dhaawacoodana Alla ugu dhigo kuwa bogsiino. Wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhammaanteeda lagu argagax gelinayo, balse taasi ay qaadan doonin ee dowladdana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada wadada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan.
Waxaan Allah uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo
Dhanka kalena waxaa tacsi diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna sheegay inuu u tacsiyeynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii maanta lagu bartilmaameysaday dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgooye. Wuxuuna sheegay inuu dhammaantood lagu baryayo jannadii Firdowsa, sidoo kale kuwii ku dhaawacmana bogsiino degdega Albe uu siiyo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda iyo xukuumaddii uu hogaamiyo ay ka go-an tahay sidii dadkaasi loola tacaali lahaa. Waxaana dhanka kale war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskiisa lagu sheegay in safarkii uu saaka ku aadi lahaa Dhuusamareeb islamarkaasina gebi ahaanba la baajiyey. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ka qeyb qaadan doono gurmadka loo sameyn doono dadka ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maanta Ex Control Afgooye. Dowladda Soomaaliya ay dhammaanteed xambaareen un keliya kusoo adlaatay, waxaana dhowr jeer kusoo lalaabtay magaalada Muqdisho qaraxyo ee lagu bartilmaameysanayo dad shacab ah. Maamul goboleedka Jubbaland oo Kismaayo kula hadlay warfideenka ayaa markuu tacsi diray kadib wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadda hogaanka u hayo ay qaadan doonaan mas-uuliyad darada dhacda, islamarkaasina dhowr jeer korkooda dhibaato lagu gaarsiiyo. Wuxuuna sheegay in tallaabada dowladda iyo dhammaan madaxda inta ah looga baahan yahay inay qaado tallaabo ku aadan ka badbaadinta shacabka mar walba la laaynayo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si wadajir ah meel looga soo wada jeesto, la badbaadiyana shacabka, maadaama uu sheegay mar walba inay kusoo noqoto tacsi aynu wanaagsaneyn. Wuxuu sidoo kale sheegay in la sameeyo qorshe ku aadan arrinta la xiriira dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Uu sheegay in loo baahan yahay in la bartilmaameedsado goobahay ku jiraanna la aado intaysan shacabka dhibaato ay kula imaanin inay gaarsiiyaan, balse aysan mudneyn in la fadhiisto oo shacabka Soomaaliyeed maalin walba oo korkooda ay madaxda ugu yihiin lagu dhameeyo. Saaka ayaa u dambeysay ayuu hadalkiisa kusii daray in shacab fara badan lagu dhameeyey Ex Control, oo sheegay inay ahaayeen dhammaantooda arday iyo dad kale oo u socday holol maalmeedkooda, balse aan taasi la qaadan karin, loola baahan yahay in guryahooda loogu tago Al-Shabaab.
Qaraxa manaxayaasha ay geysteen Ex Control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa laysay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaynaan maalin walba noqoninun inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariiba ay nagu noqotee, bal aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah si aan goobihiisa ugu tegi lahay. Aad baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacab oo danleya, ma aha kuwa siyaasad lagu hayo, ma aha kuwa dembi galabsaday, waa abri awey dadka la laynayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.